Waa bishaaro ku socoto waalidiinta haysto caruurta u dhaxayso 5ta sano ilaa 14ka sano, degan West Coastka ama qeybta galbeedka Maraykanka iyo Canada. Waxaa idinkugu bishaareynayna haddaan Iqra Kids nahay inaan schedule cusub sameynay oo caruurtiina jadwalkooda la shaqaynayo, maadaama dhinaca galbeedka degana scheduleka hore idiin anfici waayey. Iqra Kids waxay idinku bishaareynaysaa inay idiin soo diyaariso programkan loogu talagalay dadka westigaas degan jadwalkiisa. Qeybaha kale waa furan yihiin, alxamdulilah, qofkii raba inuu ka faa'iidaysta, laakiin programkan cusub hadda la bilaabay waxaa ugu talagalnay dadkaasaa loogu talagalay. Haddaa tahay waalid haysto caruur u dhexayso 5 sano ilaa 9ka sano ama 8 sano u dhexayso, waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan kuu bari doono caruurtaada saddex arrimood oo aad u qiimo badan. Tan ugu horeeya, ilmaha inaan kuu barno caqiida, Ilaahaygii abuuray, arkaan aliimaan, arkaan alislaam inaan barno. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah macnihiisa maxaa waa? Ilaahay xaqa uu ku leeyahay maxaa waa? Ayaga xaq Ilaahay ku leeyahay. Carruurta intay yaryar waxay u baahan yihiin su'aalaha maskaxdooda ku guuxaaya in laaga jawaabo. Waa aragteen why, why, why badanaa ku jiro ama who, who, who. Ani Ilaahay abuuray, adiga Ilaaha ku abuuray, Ilaahiyaa abuuray, waay Ilaahay saan u ii sameeyey, why, why, waxyaaba badanaa ku jiro in laaga jawaabay badan intay yar yihiin in laaga jawaabo. Sababta maxay tahay? Geedka markuu jilcan yahay, markuu yar yahay waa jilcan yahay, waa la leexleexin karaa. Marka inaad toosisid sidaa lagugu talagalay. Allah ku barakeeya. Waxaan kaloo baraynay salaada iyo weysadaan baraynaa, lana Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Callimuu awlaadakum alsalaata wahum abnaa sabc." Caruurtiina bara markay 7 sano soo gaaraan salaada bara. Bara maxaa laga wadaa mataqaana? Ma ahan xarakaadka, ma ahan. Bara salaada fadligeeda, bara salaada shuruudeeda, bara sida loo tukanayo, arkaanteeda, waxyaabaha salaada jibinaya. Hadday qubqubtaan tahay adayba kaa arkeen maalintaa maalintay dhashteen hadda way arkaan dad tukada, uma baahnabo ilma aan la barin oo aragta way tukadeen. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa: muxuu u tukanaa? Ma yaqaano. Salaada maxaa jibinaya? Ma yaqaano. Shuruudeeda, arkaanteeda ma yaqaano. Annagana taasaan kuu baraynaa. Waxaan kaloo kuu baraynaa akhlaaqda. Cunugan yaroo guriga joogo, TV-ga ku mashquulsan, inaan akhlaaqda ka dhisno, hadalaadka xun inaan ka ilaalino, inaan barno qofka muslimka waa qofka dadka kale carabkiisa iyo gacantiisa ka badbaadeen. Inaan barno qofka Nebiga sal Alla alay slam jannada diriska ole ah waxaa waaye waa qofka ugu akhlaaq fiican. Saa ogtihiin, ilmaheenna environment badanay ku jiraan oo kala duwan, social media, macalimiintii, diriskii, environment kala duwan ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga role model kale inuu haysto, laakiin waxaan kuu baraynaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam siiradiisa. Fadlan ka faa'iidayso programkan, waa program aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Wallahi waa ka faa'iidaysa, waa kuu dhaaranahay, wallahi waa ka faa'iidaysaa sida loogu talagalay haddaa u qaadatid.